Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana kaaliga waa salaamay. Halkan waa Qabyo Films, asxaabtuna waa asxaabtii Team Qabyo Films.
Team Qabyo.
Okay, horta soo dhawaada.
Waa dhowna.
Ma dhowdiin?
We are karibisha.
Ah, karibuni.
Asante.
Ah, dadka Sawaaxiliga yaqaana hor bay ka jawaabayaan. Dadka Sawaaxiliga saana saana ka yaqaanana iska aamusan. Okay, maanta meeshaan baan fadhinaa.
Lagahala Originala.
Meeshaan waxaan maanta u fadhinaa barnaamij inaan sameyno, barnaamijkaas oo ah xujooyin, xujooyinkaas aan ku xujaysanayno tiimka waayaha la qaban laayahay ee soo baxay ee maxaa la jira daruuraha galay, dayax gacmeedka dirsaday. Tiimkaas tiim kale maaha, waa magacooda horta muxuu ahaa? Isha Kafarta.
Isha Kafarta.
Isha Kafarta.
Anigana dee magaca baxsana maadaama Isha Kafarta ay noor fadhiyaan.
Annagana indha cadays baan la dhahaa. Hadday iyagu isha kafarta yihiin, indha isha cadaynayna fartaa naga geliya.
Cadays.
Ah, okay, tiimkaas waxaa waaye Abwaangeesi, fanaanada qaaliga maxaa la jiray?
Xamdi Bilan.
Bilan, maxaa la jiray Yuusuf Xaybaro, iyo maxaa la jiray Balkhayr. Okay.
Khayr dhaha.
Bilkhayr dhaha aan maqli jirin.
Ah, maasha Allah.
Okay, marka waxaa waaye dadka maxaa waxaan rabnaa asxaabteena qaaliga inaan macnaha xujooyin kusoo xirno, qof walba qofku xujaysana, ma fahamti? Marka sita ka bila sita yaa xujaysana?
Aan waxaan xujistanayaa Xamdi Bilan, inantan adeerka wahay.
Inanta adeerku tahay adigaa xujaysana shacni.
Abwaan Geesi.
Haye.
Aniga abwaanka kala xujeysahaa.
Haye.
Abwaan Geesi beenaa sheegaysa abo.
Haye. Ustaad Xaybaro.
Oo cada. Leexdido.
Ustaad ma dhaha mise abwaanaa dhaha? Ustaad tahay.
Haye, Xaybaro.
Xeebara xujeysahaa.
Okay, aniga
Maxamaystaha weyn aad baan salaameynaa.
Ah, maasha Allah.
Ustaad aan caadi ahayn. Okay, ana waxaan xujaysanayaa Bilkhayr.
Bilkhayr dhaha. Bilkhayr dhaha. Bilkhayr dhaha.
Geesi dhaha.
Ah.
Bilkhayr dhaha.
Geesi dhaha. Geesi dhaha.
Bilan dhaha, bilan dhaha.
Maasha Allah.
Ustaad dhaha. Ustaad dhaha. Ustaad dhaha.
Xamdi
Meel waxaa ugu shidan hadda waa arkaysaa, waxaa ugu shidan maxaa la dhihi jiray Bilkhayr, sababta ayagaa magac shidan la bixi waaya asxaabta.
Bilan ka waran? Bilan wax way aad u bil timi weeye. Bilan weeye.
Bilkhayr.
Marna waa Xamdi, waa lagu xamdiyey, marna waa Bilan. Marka laba magac weyn bay wadataa aniga qofkaan soo
Maasha Allah.
Maasha Allah, soo wada baxay.
Cidi gaari ka dhaawa iska yidhi.
Laakiin hadda Bilkhayr iyadoo le lagama sayro, dadka anna saas amaanta u keenay.
Wow.
Marka an iyada le matala mogta. Okay, su-aalaha idinka ma bilaabanaysaa xujooyinka mise anaa bilaa? Adiga siito bilow.
Xaggaasaan ka bilaabaya.
Xujooyinka faahfaahin.
Maadaama aniga aan magacyada ku bilaabay iswidaaran.
Ha. Okay, anaa bilaabaya marka barnaamijka. Horta asxaabteena waxaan ka rabanaa inaan xujooyinka aan maaragtay aan weydiino, ay noo soo jawaabaan. Kadib hadday nagu xujaysanayaan macnaha markaa waa soo dhaweynayna, annaguna waa ka jawaabayna tooda. Marka qof walba xujaysano, qof walba qof xujaysta, hadduu qofka xujada furi waayo waxbuu ku ciqaabaya.
Sax.
Okay, ana haddaan guda galo, aniga waxaan xujaysanayaa Bilkhayr, fanaanadeena qaaliga waa salaamaya. Okay, waxaan ku xujaysanayaa, waxa ii sheegtaa waddanka Maraykanka markii xilligii ama markii uu ka qaatay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska. Waa la fahma soo ma?
Yeah.
Waddanka Maraykanka markuu xorriyadda ka qaatay waddanka Ingiriiska, macnaha waa kuu sheegay inuu Ingiriis gumaysan jiray, laakiin xilligii sanadka uu ka qaatay kaaga baahan. Okay, haddaa ka jawaabi weydid oo ay kugu adkaato, Waxaan ku xujaysanayaa waxaa ii ooyeysaa 40 second, hal daqiiqo kuma gaarsiin karo.
Maxaa ku xujaysanaysaa?
Fanaanadan jeclaata 40 second ii ooyeysaa, waabaa fog fog waa lagu dilay la soo xasuusanay.
Oo waa ku weysiinay.
Ha, waa jeclaa fanaanadan jeclaa, waa qaali.
Weji malaha, weji malaha.
Maasha Allah, faana la farka ma qabo.
Hay.
Aniga ustaadka abwaanka alxamiistaha weyn oo laga daba dhacay Soomaaliya dhan horta halkaan.
Heesa u dhiibi rabtaa sooma horta ku laxmayna?
Bisinka iyo birtaa, walahi bilaahi mar dhow dad badanaa fanaanimada ka baxaya aan hadda soo galan faamino.
Diyaar waa.
Abwaankaas iyo alxamiistahaasana iisoo saara anaa waan ku dhehe.
Soo wada baxa.
Intaa kaa salaamaya dhammaan farkagelin.
Indha isha ka farta.
Isha kafarta.
Ha.
Indha farta gelina umaleeyahay isha kafarta. Kulligiin intaan iga salaamaya, aadadaan u jecelahay waaye. Waana ku xijaysanayna suu abwaanka iyo walaalkeenaba kasoo dhawaajiyey. Ma aha in haddana faahfaahin dheer sii geliyo. Anigana waxaan ku xijaysanaa istaadka.
Haye.
Soo wada baxa.
Soo baxa laga waayay.
Soo baxa laga waayey. Waag waxaa Soomaaliya waagii nabadda Siyaad Barre markay ahayd.
Dowladda Siyaad Barre.
Dowladda Siyaad Barre Soomaaliya inta gobol.
Sax, waa saxanta, waa soco macnaha su-aasha macaan Ya.
Dowladda Siyaad Barre.
Waa ka baxay.
Shubay may shubay waxa waaye maxaa la dhihi jiray, waxay umalaynaysa inay filin jirayso, filin saasaan soo wadnaa mogta, marka filinkeyga gashato luuqadda filinka.
Waa ka baxay bano.
Soo wada bax macnaha ustaadka waa ku
Ma ustaadka waa weydiinaya dowladda Siyaad Barre Soomaaliya inta gobol ay ka koobneed aa kaa rabaa inaa iisoo sheegto.
Sax.
Su-aasha koowaad waa in Soomaaliya inta gobol ay ka koobneed.
Sax, tiradooda.
Tirada.
Ahaa ina
Tirada miyaa mise?
Tirada, haa.
inta gobol ay aheedaa rabaa inaa iisoo sheegtid.
Tiradooda.
10 gobol ka Ka mid ahna inaad 10kaas magacyahooda iisoo sheegtaa rabaa. Su-aasha sidaas u dhacaysa, haddaad kasoo jawaabayso waxaa kugu xujaysanaya.
Su-aashaad kusoo celi, waxay ahayd 10 gobol Soomaaliya Siyaad Barre dowladii wayna sheegay gobolada tiradooda ahayd.
Inta gobol-
Ma 20, ma 30 bay ahayd?
Intaas Magacyadooda kaa rabaa.
10 ka midana magacyadooda la sheegay. Saasna u qeexdeen.
Ay, may waa saas hadda u qeexay. Adina abwaana ahayd miya? Ay, abwaana saasaan loo soo qeexay, mafahmino? Ilaa beerka abeedna haddaa kasoo jawaabayso waxaa kugu xujaysanayaa inaa maasa hooyo aad soo qaadid oo kal iyo laab ah soo wada baxa.
Maasha Allah, baarak.
Waxa isku heshiina soo fuqa soo qufa.
Soo baxaa lidka waayay.
Soo baxaa laga waayay. Ay abay.
Allahu akbar. Haye.
Aamus, abwaangees markuu joogo waa la aamus karaale.
Haye. Maasha Allah, haye.
Taafaan iga dhahay.
Haye.
Maya, waa nin reer Muduge.
Haye.
In la faaniyo wuu mudan yahay.
Haye.
Abwaanka aniga horta su-aala wataa. Waa ogahay nin reer Mudug oo far la geliye waayo wax bartay inuu kasoo jawaabayo. Far baa la geliyey.
Mar baa chocolate siiyay.
Maasha Allah, reer Mudug far baa la geliyaa.
Haye, haye.
Abwaangeesiyo, waxaad sheegtaa shahiidkii ugu horeeyey ee islaamka.
Maasha Allah. Diini, su-aashaada waa diini.
Adiga xagga Xagga diinta waa su-aasheeda. Xagga diinigana wuu ku dheeraya ninkaas.
War maya, wallahi waxaan umalay masaajidda Xamar Weyne inuu wareegi doono caawa asagoo culimada weydiinay.
Ama kitaabka soo wada rogi doona.
Ah.
Maya, abwaan xeeb aragsta sheekh waaga u soo sheegin ya abwaanka ha u soo sheegin.
Su-aashaada waxaa waaye shahiidka ugu horreeyay ee islaamka.
Shahiidkii ugu horeeyey.
Qofkii ugu horreeyay uu shiiday diinta islaamka shaqs ayuu aan magaciisa la sheegay miya?
Magaciisa soo sheegay.
Sax.
Nin miya mise naag adeeg ku taala waa soo sheegay.
Magaciisa saddexan.
Maasha Allah, haddii aad kasoo jawaabi weyso waxaa kugu xujeynaya wax kaseeno shubahada alulahada way way way.
Hobalayey hobalayey haddaba.
Saad wax easy ah ku xujaysta ninkaas.
Abwaangees waa shaqadiisa waxaa abwaangees midda kale.
Abwaangees saaxiibkii.
Gaalkacyo markuu joogay intuu inta imaan marka hore. Maxaa la dhihi jiray shaqadiisa saxda waxay ahayd buraanbur.
Business.
Aroosaa looga yeeri jiray sida fanaaniinta waa la casuumi jiray.
Maya, ninkaa ku talax tegin.
Maya, anaa dee waxaan qaana sheegaya.
Abwaan waaye, abwaan waa kala xano.
Dee waa abwaan, dee Abwaannimadiisa ku shaqaysan jiray.
Abwaanadu waa buraan buraan. Abwaangeesiyo waa arkaysaa magacii waa horta waagi filmkay ku jiri jireen. Faadume.
Amin Asturan.
Amina Asturan waa ujeedaa.
Walaa walaa nin loo xiisa.
Okay.
Amina Asturan waa fodeynaysaa laakiin waa isku soo celinayno.
Adeeg ku taala.
Buraan bura kaa sugaa marka hadaa ka jawaabi weyso.
Haye, adeersiinta ku soco.
Horta waad salaamay asxaabta mar kale. Anigu san hore kugu sheegay, waxaan xujaystay fanaanada reer Muqdisho ee Xamda Bilan.
Xidigta Muqdisho.
Xidigta Muqdisho.
Laga daba
Caadka uu codka halaasiga
We love you.
Maasha Allah.
I love you, adeero.
Sax.
Waxaan ku horta Xamdaay waan ku salaamayaa adiga tiimkaaga iyo asxaabtaadaba. Isha maxaa isha isku qabo?
Isha ka farta.
Isha ka farta.
Annagana maxaa la indha cadays hanaga geliya farta.
Waxaanu salaaminay tiimka isha ka farta, waxaa salaamaya reer indha cadays. Samaade sheekada indhun ba iskugu timid.
Indho ba isugu timid.
Waxaan kugu ganaaxayaa innagu waan isgarananaa hadda, waan isgarananaa. Heestii habeenkii aan kugu soo dirayay pageka dambaan qaadayaa, pageka horaa laga rabaa, no pageka hore. Halkana ka xafidi kartaa mugta way qaybin kartaa. Codkay ka xafidi kartaa, way ka luntaa laga yaabaa heesta labadeeda keliya og.
Haye, xasuusi heesta.
Ani pageka dambaan qaadaa hadda kuusii sheegay laxanka kugu fahansinaya. Adi pageka horaa laga rabaa, waa ka warnay.
Haye.
Hal xabo haddii khaldana waxaan ku balaa laga rifaa. Si aan u xasuusiyo heesta. Faraskii kadlahaha xawaaraha ku degay qofka daba korbahan kol go'aansada ima kaafise ka harbanira misna karta iyo cub kalowdeediiba laygu sii kordhaa jacaylkan ka didaye karkaarada u jarayba kaariyo xanuun badan iigu kiciyey anige ku gubtaa ee Allahayo akurbacaasha kula. Heesta labada page, pageka dambaa adag oo inta bantuka aan aqoonin. Kii wanaagsanaa ee easyga ahaa baan ku dhigay, waa sir. Ana kii dambe la sheeg isku eryamanihin eryadan ka xafidi karta mugta. Page horaa laga rabaa. Haddaad garan weydid oo lacag laba dhacdo, waa dad garan weyd. Haddaad dad aad gartay ma sheegayo. Haddaad garan weyd, waxaan kugu xujaystay laba heesood oo kamid a fanaanada Xaliimo Khaliif Magool taydoo ahaatee oo page ah inaa qaado ha.
Anigu soo ila horta maxaa la jiraa adi adeer oo tasoo Xamdi Bilan. Bas ana wax walba adeer ku ayay yahan. Okay, inkastoo adeer badan aan leedahay.
Follow up.
Adeer badan inkastoo aan leedahay.
Welcome to follow up.
Allah, haddaan fahmay dee.
Ha, ma fahanti.
Rasmiya.
Ha, ana ayadii waa salaam.
Afaar qabiilaysigana follow up.
Okay, ani waxay ila tahay Xamdi Bilan inaysan biyo u kabarin, waayo heesaha caadiga ee dadka loo
Horta Xamda Bilan hal mid iga badin kartaa ku sheegay.
Meeshaan ugu diray oo ay dib u raacdo, sidaad haddii telefonka iska removetayna, gabadhaas waan ka badiyey. Haddii aanay removin, intay dib u raacdo bay wixii soo xafido bay soo qaadi kartaa, taasay kaga badi kartaa Xamda.
Bas diyaar waa anagoo.
Marka adi maxaa is leedahay, Umul Khayr su-aasha way kasoo jawaabaysaa maadaama uu hambalyeynaya Mugta Bilkhayr.
Bilkhayr. Magaca ha, okay, Bilkhayr, aan waxaa filayaa inay kasoo jawaabayso su-aashaas.
Hadduu Ilaah kala Kala gooso.
Adigana Shumey?
Xaybar, maxaa leedahay?
Xebro waa nin abwaana, waa nin Soomaaliya dhan kasaay, waa nin wax kastaa dhahooya.
Isku tunta.
Intuu kasoo jawaabo uu gobolka ka koobnay Soomaaliya intii ka koobnay soo tiriyo, Uu soo raacay 10-ka gobol aan uga dhahana magacyada soo sheeg, intuu soo raacay usoo dhalkay, waxaan ka baqay inta
wax soo raacin doona.
Xaybar ma gobolada lagu Xaybaro.
gobol inta gobol ha inta gobol Soomaaliya dhan inuu soo tiriyaa ka baqaya. Maasadaa u diranay dee hadduu kasoo jawaabo uu kasoo jawaabo, hadduu kasoo jawaabayna maaso hooyo oo kal ilaa inuu soo qaado ilaa sancork Siyaad Barre waa inuu sii wadaan aan rabaa.
Diyaar ah, diyaar.
Anigana waxaa u hambalyeynayaa Abwaangeesi. Waa ogahay waa nin aad ugu dheereey diinta.
Hataa laga yaabo inuu su-aasha isku mashquulno uu buraanburka aado, ilaa wangees waa naqaanaa.
Hadduu rabo buraanburku qaadan isagoo yaqaano waa moogta. Waxaa laga yaabaa isagoo yaqaan su-aasha inuu buraanburka ka doorto. Marka aniga abwaanka waa aaminsanahay.
Sax.
Niyo abwaanku
Haye, adna maxaa leedahay, Xamdi Bilan?
Waxaan leeyahay adeero, horta Xamdi Bilan waa hobolad aad u cod wanaagsan. Dee dadkoo dhan baa oga waxaa lagu caashaqa codkeeda loo calmaday ee heeseedu milimaadka u gaadhaan bay qabtaa wixii la jecel yahay caalamkaa jecel. Horta inaan biyo u kabanaynin waa ogahay, laakiin waxaa heestii si lagu helo heestaan ka sheegayaa, wallahi hees dadku inta badan yaqaanaan maaha. Waa xusuus fanaaniinta Soomaalida kamid ah qeybaha dumarka lahayd, waan heestaan caanka ahayn, laakiin labadayda isla og iyo hobalo kaloo tirsan oo dhowr ah iyo dad kaloo aan badnayn uun. Marka waa inay guuleysanaysa, waa 80% ama 90% waa dhihi karaa inay weydana waa halkii waa iyadoo dhici karta.
Okay, asxaabta qaaliga, xujooyinkaas aan kusoo xujaysanay iyo su-aalahaas dee waxaan sugnaaba waa jawaabtiina iyo saa uga soo jawaabtaan. Okay, asxaabtana qaaliga, waxaan leenahay oo nagu xiran channelkeena Qabyo Films, channelka subscribe gareeya, share gareeya muuqaaladeena, muuqaalka muuqaaladeena kulmayno.
Ha isku dhiibin inaad Comment soo bixisaan, idinkana su-aalaha kasoo jawaabin, waxaa la sugayaa dadkaas.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.